Xidhnow Badda Cas 24.
Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay shirkadaha ku guuleystay mashaariic loo fulinayo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Somaliland iyo sidoo kale Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland. Waxaana madasha lagu shaacinayay shirkadaha ku guuleystay mashaariicdani ku sugnaa Gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddigaasi, xubnaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka iyo qaar ka mid ah shirkadihii u tartamayay mashaariicdani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Gudoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay mashaariicdani.
Qalabka shaybaadhka xoolaha ee loo doonayay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga waxaa isugu soo hadhay ama short listka galay Sun Medical iyo Human Care. Waxaa ku guuleystay qalabka shaybaadhka xoolaha Sun Medical. Duubista muuqaalka goobaha dalxiiska ee loo doonayay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa isugu soo hadhay ama short listka galay Cali Jibriil iyo Bulsha TV. Waxaa ku guuleystay muuqaalka Cali Jibriil. Waxaanu shirkadaha kula dardaarmaynaa inay qalab dawo taya leh iyo shaqo wacan ay qaban doonaan, insha Allahu tacaala. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, Jabartisaad, iyo sidoo kale xubno u hadlayay wasaaradaha mashaariicdani loo
Badan buu qandaraaskan inoo soo socday ilaa 23-kii bisha, 27-ka bishana uu inoo xilmeeyey, 28-ka bishana halkan ku furanaynay. Sideed shirkadood baa soo xareystay.
Aniga oo maaragtay ka wakiila Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, ahna agaasimaha waxda dalxiiska, kooxda guuleystay oo Cali Jibriil Media Production, iyagana waxaan hambalyada, insha Allah waa shaqo fiican iyo insha Allah waxaan ka rajeedaya inay duubaan maaragtay film documentary fiican oo maaragtay dalka iyo taariikhda gala, insha Allah. In guuleystayaasha la guuleysteen waxaa iyagana leeyahay, insha Allah ligmada guuleysan tartanka wuu socdaa, maalin kasta waxba lasoo xayeysiinayaa. Iyagana waxaa leeyahay inuu halkaa inuu dalka kasii wada.
Halkaa waxaa iga muuqatay oo markii igu horreysay cadaaladda sida fiican ee ugu sameeyeen shirkadihii ku tartamayeen meesha, oo ay dhex ka noqdeen oo si fiican u sameeyeen. Labadii shirkadood ee ku tartamayeyna ay iyaguna ay muujiyeen inay si cadaalada u
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii laga guuleystay iyo weliba shirkadihii ku guuleystay mashaariicdani.
Anigoo ku hadlaya afka Bulsha TV, tartankan aan u galay muuqaal duubista waa calaf. Waxani Cali Jibriil waa naga mid, ma kala fogin. Waanu ku hambalyaynana inuu naga guuleysto, waananu ku niyadsannahay. Calina waxaan leenahay hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ku guuleysano tartanka. Waxaanu Ilahay ka rajeynaa inuu Ilahay nagu asturo, inaanu qalab taya leh iyo shaybaar taya leh u keeno wasaaradda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta aanu ku guuleysanay, haddaanu nahay shirkadda Cali Jibriil Media and Services, qandaraaska ku saabsan in duubista loo sameeyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Waxaanan runtii u mahad celinaynaa sidii cadaaladda iyo quruxda badnayd ay u kala saareen shirkadaha guddida qandaraasyada qaranka.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.